Buuggan waxaa lagu tilmaamay ka ugu sharta badan adduunka uguna dhibaatada badan. Sidaasi awgeed ayay Faatikaanku amar waxay ku bixiyeen in dhammaan la gubo bugaagtii isaga laga koobiyey ee la turjumay, maxaa yeelay qof kastoo isaga akhriya wuu dhimanayey. Waynu faahfaahin doonnaaye, waxaa isweydiin mudan sababta buuggan loo qariyey iyo sirta weyne ka dambaysa. Laakiinse intaynaan macluumaadka u gudagelin, marka hore channelka like, subscribe iyo share-ba intaba dhahaa. Haddaba talo waa maxay sababta Faatikaanku ay uga baqayeen buuggan inuu faafo, ay u baabiinayeen koobiyadii laga sameeyey oo dhan, iyo weliba cabsidan weyn ee uu ka qabay Faatikaanku in buuggan la arko? Waa maxay sababtu? Iyo waa ayo weliba shakhsiga buuggan alifay? Haddaba aan idiin sheegay, buuggan waxaa alifay gabayaagii weynaaye reer Yamaneed ee la odhan jiray magaciisa Cabdilaahi Xasrad, laguna naanaysi jiray Carabkii Waallaa. Waxaana loogu naanaysay Carabkii Waallaa maxaa yeelay wuxuu ku fakeri jiray waxyaalo aan caqliga lahayn. Waxaanu si gaara u danayn jiray inuu baadhis ku sameeyo ilbaxnimadii hore ee dadkii adduunka soo maray iyo makhluuqaad cajaa'iba oo noolaan jiray ibni'aadanka ka hor. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u kici timay saxaraha weyn ee Rubculkhaali si uu u soo ogaado macluumaadkan uu raadinayo.